Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ku eedeeyey in garoonkaasi ay u xiran tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay khudbad jeediyey ayaa ka hadlay arrinta xirnaanshaha garoonkaasi, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in garoonkaasi ayada u xiran tahay kadib bilooyin ka hor hadal kasoo yeeray ra wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas uu sheegay in maamulka Jubbaland uu garoonkaasi xiray. War-saxaafadeed uu soo saaray maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: ujeedo xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Doolow. Dowladda Jubbaland waxay shacabka Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamkaba si rasmi ah ugu caddaynaysaa in garoonka diyaaradaha degmada Doolow uu si toosa ugu xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xirnaanshaha garoonka uusan salka ku hayn sababo farsamo ama amni ama kuwa la xiriira badqabka duulimaadyada. Dowladda Jubbaland waxay si cad u sheegaysaa in dhammaan dadaaladii, codsigii iyo xiriiradii rasmiga ahaa ee lagu doonayey dib furista garoonka Doolow ay ku guuldareysteen, iyadoo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay xaqiijisay in aysan awood u lahayn qaadashada go-aan madax bannaan oo lagu furayo garoonka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: garoonka diyaaradaha Doolow ayaa xirnaa tan iyo 19-kii Luulyo 2025-ka. Xirnaanshaha muddada dheer socday ayaa sababay dhibaato ballaaran oo ku dhacday adeegyada caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo socodka bulshada iyo howlaha gargaarka bani-aadamnimo ee degmada Doolow iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Jubbaland waxay si adag u cambaareyneysaa ku-tigrifalka awoodeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo maamulka hawada Soomaaliya uu adeegsanaya dana siyaasadeed. Xanibaada lagu hayo garoonka Doolow waxay noqotay tusaale muuqda oo muujinaya sida awoodaha farsamo ee maamulka hawada loogu adeegsanayo cadaadis siyaasadeed. Arrintani waxay si cad uga hor imaaneysaa xeerarka duulista rayidka Soomaaliyeed iyo halbeegyada ay dejisay hay-adda duulista rayidka adduunka, kuwaasoo dhigaya in maamulka hawada iyo adeegyada duulista rayidka lagu saleeyo dhexdhexaadnimo madaxa bannaan, farsamo iyo xaqiijinta badqabka duulista hawada. War-saxaafadeedka ay soo saartay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: dowladda Jubbaland waxa ay mar kale daha ka qaadaysaa in xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Doolow uu yahay go-aan ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyadda dhammaan dhibaatooyinka ka dhasha xirnaanshaha muddada dheer socday ay si toosa u qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya.